Munaasibadan ballaaran oo hanaankeeda dhicitaan uu ahaa mid si heer sare looga soo shaqeeyey waxay daaranayd shaacinta hanka afar musharax oo u tartami doona jagada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Musharaxiintani ayaa kala ah musharax xildhibaan Cabdi Salebaan Jaamac Bade Kiniin oo u sharaxan jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cali oo u taagan jagada golaha deegaanka ee degmada Burco, musharax xildhibaan Faysal Maxamed Faarax oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco, iyo musharax xildhibaan Yuusuf Ismaaciil Warsame oo u tartamaya jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Munaasibada oo ahayd mid ilyartus qabatay waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha afartani musharax, madaxda ugu sarreysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo badiba qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka beesha ay kasoo jeedaan musharaxiintani iyo sidoo kale mudan kale, waxaana dhammaantoodba taageero muujiyeen afartani musharax ee u kala sharaxaan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka ee degmada Burco.
Beelweynta Daahir Faarax iyo gaashaanbuurteeda haddaannu nahay, waxaan si mugle iyo miisaan leh u soo doorannay afarta musharax ee halkan ku qoran. Afartan musharax waa naga guddoomaysaa, waa afar aanu isku raacnay.
Waa munaasabad aynu ku soo xullay labeentii iyo aqoon-yahankii. Maanta ma noqon doonaan xildhibaanadaanu soo xullay kuwa Hargeysa fadhiista, ee waxay noqon doonaan kuwa inala qaybsada dhibka iyo waxtarka iyo horumarka hadda soo kordha.
Afar aqoon-yahan weeye.
Musharaxiinta iyo xusbigaba guul baan Ilaahay uga baryayaa. War wixii idinka xumaan jiray baa dadka ka xun markaa xildhibaana noqotaan, ha loo adeego dalka iyo dadkaba.
Waxaan rajaynayaa maanta, Ilaahay ka baryayaa inay noqdaan afarta musharaxa halkan maanta inala fadhiyaa, inay noqdaan kuwa guulaysta.
Maanta waa shaacin, laakiin kursigu masaafo dheer iyo tacab dheer iyo dhib badan ayaa ka sokaysa.
Nimankaa waxaan leeyahay, iyagana Ilaahay ha ku guuleeyo.
Afartan xildhibaan codkoodii way sitaan, saayidna way hayaan. Xusbigaanu beelaha xusbiga ku deeqa codkaanu noqon doonaa saayidka ku yaqaan.
Afartaa nin ee la soo xulay ee maanta taagan, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inay ku guulaystaan.
Afartii musharax waa soo xusheen, waa soo sharafteen, waa haddaa codka siisaan weey.
Ilaahay xilkaa laydiin soo saaray ha idinku guuleeyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa musharaxiinta oo aan ogahay inay noqon doonaan niman hogaamiyo dalka si fiican hogaamin doona.
Maanta mar haddaynu ku biirnay, looma baahno, waa inaynu codayno, aynu soo saarno dhibaanada Burco.
Uciday guulayso gola yaasha ugu horee.
Ahir halkan isugu timi oo ay keeneen afartan musharax, annana waa hambalyaynaynaa.
Soo baxaan oo iska sharaxaanna ee xafladoodan lagu shaacinayo maantana iyana arrinkaa way asiibeen.
Aynu dooranaynaa inamadani waa inay noqotaa dadkani dad kaadharkooda u diyaara.
Laakiin difaaceeda annagaa haynay, annagaa bilownay, geedkaannu beeraa ma qalalo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afartani musharax ee loo soo xulay jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoo halkaasi kaga warbixiyey hanka iyo himiladooda mustaqbal.
Waxaanu ku rajab qabnaa inaad insha Allah codkiinna si dhaba noo siisaan oo sidaa maanta u soo baxdeen muuqataan, insha Allah aad u muuqataan. Mahadnaq xagga beelaha Daahir Faarax iyo gaashaanbuurtiisa oo na soo xushay iyo taageerayaashan reeraha kale gobolka ka soo jeeda.
Anuu kollay inaan hormood ka noqon doono waxyaalo badan oo dadku tegayo oo ugu horeeyo danyarta oo dhallinyada shaqo loo abuuro.
Aniga waxaa igu kalifay golaha deegaanka markaan arkay ciyaalka gobollada Somaliland oo dhagxaan guudkeed ku ciyaaraysa kubadda.
Shaqo tagiga ma aha, laakiin waxaan isleeyahay aqoon aan baranayo weliba heer jaamacadeed 12 sanno oo arday aan wax ku baro iyo mid aan dan guud kaga shaqeeyo mooyaane aanan weligay intaan ku shaqo tegay bil mushaahara ku qaadan ayaan isleeyahay xadhigga kaga jaro degmadaada iyo dadkaaga ugu shaqee.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen in ay aqbaleen islamarkaana ay ku kalsoon yihiin aqoonta iyo tayada musharaxiintani lasoo xulay.
Waxaanu idiin sheegaynaa inaannu xusbi ahaan idinka aqbalnay inaannu insha Allahu tacaala aanu sharaxno afartan musharax, waa idka aqbalnay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV,